Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadlaya live transfer update. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabnaa ciwaanada heesta ciyaaraanka lagu magacaabay Mason Greenwood, kadib markii kooxda Manchester United si rasmi shaaca kaga qaada Mason iyo United inay kala danaysan doonaan oo toos la fasaxay. Tani waxay ahayd go-aankii ugu adkaa kooxda Manchester United in muddo ay qaateen, laakiin dantaa ku qasabtay. Waana ka warqabtay maantadii hore dabcan waxaa jirta sheeka ku aadan United maanta oo isna inaysan la dhaafin sheekada ku aadane go-aan cad inay ka qaataan mustaqbalka Mason Greenwood. Ciyaaryahankan, saaxiibada qiimaha badan, tan iyo Janaayo 2022 Manchester United ma uusan u ciyaarin, kadib markii lagu eedeeyay inuu dabcan tacadi jirdil iyo kufsi u geystay gabar ay saaxiiba ahayn. 21 jirkan waqti badana ka lumay, in muddo ayuu dabcan xabsi guri ku jiray iyo maxkamad ka daba wareegaya, laakiin 2dii Febraayo ee bilowgii sanadka maxkamadda UK waxay dhahday wax dembi waa lagu waayo, hortaada u soco. Manchester way ku dhiireen waa isla markiiba kooxda welcome back inay ku dhahaan Mason Greenwood. Waxay dhaheen waxaan sameyn doonaa arrin dabcan internal process oo annaga noo qaasay. Baaritaankii 6 bilood uu qaatay wuu soo idlaaday. Haddana Manchester waxay dhaheen kadib markii aan wada fadhiisanay annaga iyo Mason iyo qoyskiisa, waxaan wada qaadanay go-aan adag kaasoo dabcan laga fursan waayey kuna aadane waayihiisa ciyaarada Manchester United inuu hakiyo, meel kalena uu kasii wadan karo. Saa darteed labada dhinac waxay ku heshiiyeen ayagoo raalli ah in la kala tago. Mason Old Trafford ma sii joogi doono, waayihiisa ciyaareed meel kale ayuu kasii wadan doonaa. Saaxiibada qiimo badan, Manchester United waxay leeyihiin baaritaankii aan sameynay iyadoo lagu saleynaa cadeemaha la heli karay, Mason Greenwood wuxuu qirtay qalad inuu galay, inkastoo ninkan uu beeniyey muuqaalkii hadda kahor baraha bulshada lagu baahiyey gabadha la jirdilaya dhiigga laga keeno cabaadays inuu asiga yahay, haddana qalad inuu asiga gal dhankiisa uu qaatay. Saa darteed Manchester United waxay dhaheen qaladkaaga qiro. Qaladkiisa markuu qaatay, mas-uuliyadda dabcan ka dhashatana ama caaqibta ka dhalatana waxay tahay haatan kooxda gebi ahaanba inuusan usii ciyaari doonin. Ninkan qandaraasku Manchester kula jira wuxuu ku egyahay June 2025, laakiin hadda waxaa laga shaqeynaa farsamo ahaan sidii loo fasaxi lahay, xoogaa oon lacag loo siin lahay, kadib hortaada u soco Manchester dhihi laheyd. Laakiin way ku dhiiran waasay kooxda Old Trafford ka dhisan in ay Mason Greenwood dabcan dib usoo ceshtaan, kadibna kooxda kuwaad kusoo laabtay, kadib markii culays xogan ee kala kulmeen qolyaha dumarka ula oleeya kooxda hablaha Manchester United iyo xitaa shirkado kala duwan ee commercial deal kula jira, heshiisa ganacsi. Arrimahaas awgeed marka Manchester haddii ay Greenwood soo ceshan lahayn wax badanaa ka lumin lahay. Go-aanka marka hadda kooxda loo daneeyey, Manchesterna way daneystay, asna wuu daneystay. Meesha ret aadan le kooxda ret ku bir, laakiin imageka Old Trafford ma dhaawici kartid. Haddaba asxaabta qiimo badan, idinkaa idin kusoo celinaya, bal commentigiina ka dhiibta: Manchester United ma ku saxantay Mason Greenwood inay fasaxdo xilli maxkamadda UK wax ku weysay, internal investigationkii baaritaankii qaaska kooxda ee sameysay wax lagu waayay? Haddana waxaa loo cabsaday backlash ka dhalan kara markii haddii Manchester ku dhawaaqaan soo ceshteen Greenwood, maxaa ka dhalan karo oo ficil ah dhanka xoogaa sumcadda kooxda wax inay gaarto, dhaqaalaha kooxda hoos inuu dhaco, waxyaabo badana la xeeriyey. Saa darteed marka Manchester waxay qaateen go-aan ayaga u dan ah. Mason asna waxaa la siiyey go-aan u dan, waxaa le hortaada u soco, meeshii uu doono ayuu aadi karaa, kooxdii uu doonana wuu ku biiri karaa. Greenwood, saaxiibada qiimaha badan, Manchester United tan iyo markii uu 7 jir ahay ka tirsanaay, laakiin hadda chapterkiisa wuu soo ilaaday, wuxuuna kusoo ilaaday 129 kulan oo kooxda koowaad u ciyaaray, 35 goolna shabaq uu gaarsiiyey. Waa intaasaan kaga gudbaynaa Greenwood iyo xaaladiisa. Luis Rubiales ayaa markaan soo qaadanana, waa madaxweynaha xiriir kubadda cagta Spain. Asigana waa lagu kacay qolyaha dumarka oo la oleeyo dowladda Spain iyo sidoo kale xitaa warbaahinta Spain ku kacsan. Waxa warbixinta ana waa iska dabaalinaya, hadda micno badan iima sameynin, laakiin hadda waxay noqotay issue weyn. Xaaladda markay mawduuc weyn noqotana waxay u baahantay inaan si oo aqyaarnimo iyo ku dhahan maxaa dabcan jira kaga hadalno. Luis Rubiales hadda wuxuu sameeyey waa ka warqabteen. Isbaanishka markay ku guuleysteen koobka adduunka oo ay gabdhihii dabaaldegaan biladaha la siinayo, gabar ka mida lagu magacaaba Jenni Hermoso, ciyaartooy Spanish ka mid ayuu hab intuu siiyey, intaas kuma ekaanane uu afka ku dhunkaday ayuu shumiyey. Wuxuu noqday muuqaalkaas mid viral ah oo baraha bulshada galo. Waxaa le marka Luis Rubiales xadkuu ka tilaabay, marba haddii madaxweynihii xiriir kubadda cagta Spain si public ah uu gabdhihii Isbaanishka ugu xadgudbay, waxaa leeyahay privateka maxaa dhici karo? Saa darteed marka waxaa le dumarka xadgudubka lagu hayo aaday u badan tahay. Saa darteed Rubiales wuxuu dhahayay 100% waan qaldanaay, qaladkayga waa qaatay, aniga mas-uulka ah waxa aan sameeyey. Sidoo kale mas-uulkan wuxuu dhahay ma iga ahaan dhaqan xun oon si joogtaa u sameeya, laakiin wuxuu dhahay xaaladii iyo farxaddii ayaa ila tagtay. Laakiin wuxuu dhahay mas-uul ahaan iyo wuxuu dhahay sidoo kale marka la fiirsho aabba ahaan inaan ahay ama family qof family man inaan ahay, iyo wuxuu dhahay qof astaan oo Isbaanishka awgeed qalad kasta oo dhacay mas-uuliyaddeedan qaatay. Gabadha wuxuu dhahay Jenni Hermoso waa raaligelinaa, dhammaan shacab weynaha Isbaanishka hablaha dumarkana waa raaligelinaa, dumarkan wuxuu dhahay laguma xadgudbo. Saa darteed laakiin hadda waxaa intaas loogama haraya qolyaha dumarku ula oleeyo iyo dowladda Spain iyo wasiirada Isbaanishka ee dumarka ee dabcan ku jiraan ama dabcan xildhibaanada hablaha Isbaanishka, kulli waxay leeyihin Luis Rubiales intaas loogama harayo, waa in dabcan Uu shaqada iska dhiibaa. Gabadha lagu magacaaba Jenni Hermoso xaaladda ay ku jirto ka faa'iidaystay mas-uulka, ayadoo faraxsan ayuu dhunkaday oo bulshada horteedu dabcan ku dhunkaday, sidoo kalena hab uu siiyey. Waxaa la marka haddii qof kale uu ahaan lahay Jenni Hermoso dabcan way ka falcelineed, laakiin ninkan wuxuu adeegsaday position of power maadaama uu yahay madaxweyne xiriir kubadda cagta Spain. Ayadoo xitaa dhibsanayso xala Jenni Hermoso way iska aqbashay xaaladii uu ninkan kaga faa'iidaystay farxadda intuu habsiiyey, kadibna shumas uu ku qabtay. Laakiin qof caadi hadduu waxaas la soo adi lahay way iska dhicin lahay. Marka waxaa leeyahay abuse of position of power, waa awoodda uu leeyahay booska ku fadhiyo ayuu Luis Rubiales si qaldan dabcan u adeegsaday, asagoo weliba public jooguu sameeyey. Laakiin private muxuu ku sameyn karaa ka badan waa dadka si kale ama u rakaatay, waxyaabo badanaa jiro. Marka waa issue sax oo jiro oo mas-uulkaasi ku qaldan yahay, qaladkiisana uu qirtay. Kolley haddii jagada laga qaaday, haddii loo dhaafa waa gooni, laakiin mawduuca meesha markuu gaara hadda soo qaatay. Bal idinkana commentigiina ka dhiibtay. Ciyaar qiimo badan sheekooyin kale soo qaadan karna waxay tahay dabcan oo haatan la hadlahay kooxdii Liverpool waa careysan yihiin. FA-ga Ingiriiska iyo gaar ahaan guddiga garsoorka Premier League waxay u gudbiyeen dacwad oo ay leeyihiin Mac Allister casaankii la siiyey waa qalad. Appeal racfaan ay qaateen, waxay leeyihiin 24 jirkeena hana loo dhaafa, sababto straight red card waxay ka dhigan saddex kulan uu ka maqnaan kara ciyaaraankan, kadib markii Ryan Christie uu lugtiisa ku dhuftay kulankii Liverpool ay la ciyaareen Bournemouth sabdigii, saddex goolal ay kaga badiyeen. Klopp iyo kooxdiisu waa careysan yihiin, saa darteed waxay leeyihiin cawaaqibta ka dhalan karta arrinkan, ciqaabta ninkan ha laga daayo, waxaan u baahan in loo cafiyey si dabcan wuxuu dhahay ama ay dhaheen Liverpool Mac Allister noogu ciyaara kulamada xigto. Si kastaba ahaatee garsooraha lagu magacaabo Thomas Bramall asigaa go-aanka qaatay oo diiday xitaa aaladda in loo fiiriyo video assistant referee. Wuxuu dhahay anigaa go-aankan qaatay. Sidoo kaleetan dabcan waxaa le haatan waxaa la eegi doonaa guddoonka garsoorayaasha Premier League iyo jawaabta Liverpool ay siin doonaan, laakiin Mac Allister hadda waxaa laga cabsi qabaa saddex kulan in la ganaaxay, inkastoo haddii ay baaritaan dheeraad la sameyn laga yaabo in laga dulqaado ganaax haatan la duldhigayo. Sheekooyinka transferka markii aan firino, Lucas Paqueta waxaa leenaya jabkii ugu xumaa toddobaadkan gudihiisa qabsaday. City iyo West Ham United on the verge of agreement, qarkay u saarnaa inay heshiiyaan 85 milyan oo pound ay City kaashi rabta, laakiin waxay ogaadeen in baaritaan dhanka qamaarka ninkan lagu haysto. Xiriir kubadda cagta Brazil FA-ga lasoo xiriirin, FA-ga ee baaritaan haatan ku wadaan guddoonka Premier League kala shaqeynaya qamaarka ninkan uu ku lug yeeshay ilaa ee Brazil uu gaaray kiiskaas maalmo ka hor aan ka hadalnay. Laakiin hadda ujeedka loo soo qaato waxay tahay inuu qarka u fuulay ku biiritaanka Man City, West Hamna ay heli rabeen 85 milyan oo pound, laakiin difficult week uu galay, toddobaad adag eedeynta loo soo jeediyey. Inkastoo uu dabcan dhahay aniga wax qalad ma aanan gelin, haddana kulankii Chelsea gool oo shabaqa gaarsiiyey. Marka Lucas Paqueta City waxay isaga dhaafeen. Marka nin hadda iyo kow kiis lagu haysto, fadeexa dhexda kaga jira, qamaari afaaraas ku jiro, hadday 25 jirka qaataan waxay isdhaameen dhibaato idin kasoo gaartaa ama inta qaadatiin la ganaaxana waa khasaare kale waaye. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan transferka markaan sii fiirino qaybka ah. Bal transferka aan dib u dhigtay, Inter Milan waxaa loo xaqiijiyay horyaalkii 2005 2006 in ayaga la siiyey. Hadda kahor horyaalkan waa la siiyey, waa fadeexadii Calciopoli markii Juventus laba horyaal laga qaaday, mid wax kama jiraan lagu tilmaamay, midna Inter la siiyey oo dabcan kaalinta labaad ku jirta. Horyaalkii 2005 2006 Juventus waxay ku qaadeen 91 dhibcood, kooxda kusoo xigta waxay Inter Milan 76 dhibcood leed. Markaas horyaalka waxaa loo xugmiyey Inter, laakiin Juve waa diideen inay ka quustaan. Ugu dambeyntii guddiga loo xil saaray, guddigaasoo ka koobnaa FIGC, xiriir kubadda cagta Talyaaniga, Lega Calcio, horyaalka dabcan Talyaaniga maamulkooda, Serie A-da ismaamulkooda, maxkamadda sportska dabcan dhexdhexaadka Talyaaniga ah waa lagu badnaay, dowladdiya ku jirtay. Ugu dambeyntii hadda go-aanka lasoo saaray, sida wakaalada wararka ANSA ee daabaceyso, xitaa Juventus appealkana ku guuldareysteen, horyaalkana toos waxaa loo siiyey kooxda Nerazzurri oo si official horyaalkan u qaateen. Horeba waa loo siiyey Inter, laakiin Juventus ku dhegnaayeen, laakiin hadda Juventus dacwadii ugu dambeysay galeen, horyaalkan toos ayuu kaga dhintay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa wararka markii aan firna transferka Atletico Madrid lacag kaasha soo galay, sababta maanta barnaamijkan waxaan ku sheegay live transfer update in dabcan uu ka tagaa Rodrigo de Paul. Haddana lacagtaasi waxbay ku darayaan, waxay kusoo qaadan doonaan ninka lagu magacaabo Sofyan Amrabat. Waxay qarka u saariyeen kooxda Fiorentina la heshiiyaan, sida haatan shabakada lagu magacaabo AS ee daabaceyso. Ninka lagu magacaabo Amrabat waxay ku qaadanaysaa Atletico Madrid 30 milyan oo euro. Ciyaaryahankan World Cup wacdaraha ka dhigay. Rodrigo de Paul wuxuu ku biirayaa Al Ahli, 32 milyan ilaa 35 milyan oo euro ay dhaafsanayaan, sida Sky Sport Italia xaqiijinayaan. Heshiiskan marka waa kala baxnaa, De Paul ayaa baxay, Amrabat bedelay. Inkastoo Amrabat Manchester iyo Liverpool waxaas uu qalqaali ugu jira, haddana wuxuu arkay waxba inaysan kasoo naasacdeen oo tilaabo aysan qaadin kooxahan Ingiriiska ah. Nimayo aan waxaan isleeyahay Amrabat maxay ku diidan yihiin Liverpool iyo Manchester, meeshaas ma fahmin. Laakiin hadda asigaba kuma mashquulsanay, wuxuu diyaar u yahay kooxda Atletico Madrid inuu ku biiro. Intaasaa dabcan arrinkaas ka cusub. Dhinaca kale Roma dhankooda Duvan Zapata gacanta kusoo dhigeen, Atalanta kala heshiiyeen weeraryahan oo baryahan Jose Mourinho u baanaa, sababta Tammy Abraham muddo dheer uu ka maqnaana, sida haatan Calciomercato.com xaqiijinayso. 32 jirka Colombiyaanka kooxda Roma imaanaya, weliba toosa u qaadanaya. Waxaana lagu wadaa Jose Mourinho ciyaaraankan inuu ka faa'iideysto. Isagii waxaa tartami doona ninka lagu magacaabo Andrea Belotti oo weekendiga kooxda Roma laba jeer shabaq u gaaray. Romana ciyaaraankan haatan waxay ku qaateen, sida la shaacinayo, 6 milyan oo euro iyo 3 milyan gadaal ka bixin doona, laakiin hadda Lacagta bixiyeen waxay gaaraysaa, waxaa leeyahay, dabcan ilaa iyo waa adi intaasay noqonaysaa. Talyaanigan afaarada lama geli karo, laakiin waxaa lasoo daabacaan ujeednaa waxyaaba hoose, heshiise hoose Talyaaniga iska jiri karo. 3 sano contract ka qaadana kooxda Stadio Olympic ka dhisan. Mushaarkiisa wuxuu noqon doonaa 2.7 milyan oo euro ama ku dhowaad 3 milyan oo euro ayuu qaadan doonaa. Akhyaare, sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya transferka qaybkeeda Thierry Henry, legendiga caanka ee Arsenal iyo sidoo kale kuwan xulka Faransiiska. Haatan shaqa ayuu waxaa loo dhiibay 21 jirada xulka Faransiiska, sida rasmiga ee shaaca ka qaadan xiriir kubadda cagta ee Faransiiska dhawaanaan. Henry dabcan tababaro labaad oo iska ahaa Belgium, laakiin hadda shaqadan loo dhiibay 21 jirada Faransiiska si rasmi ayaa loogu wareejiyey. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Kylian Mbappe wuxuu ka dalbaday maamulka Paris Saint-Germain kooxda in la keenay Antoine Griezmann. Ciyaaryahankan wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda haatan Mbappe uu rabo naadiga in lagu soo kordhiyo, sababto ee sida haatan Foot Mercato ee daawacaysa, Mbappe qandaraas kordhin uu qaadan rabaa. Asigana wuxuu maamul ka dalbaday in la keeno Antoine Griezmann. Xulka Faransiis ku fahansan wuxuu rabaa marka Mbappe asiga iyo Griezmann iyo Dembele inay Paris Saint-Germain shitaan. Ninka lagu magacaabo Griezmann waxaa lagu jibi karaa qandaraaskiisa 25 milyan oo euro. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.